Dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya tababar halkaasi ay ku qaadanayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaasoo loo tababarayo sida ugu habboon ee loo xaqiijin karo amniga caasimadda iyo la dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo aysan ciidamada booliiska Soomaaliyeed aysan dhibaateynin bulshada ay amnigooda xaqiijinayaan. Xarunta tababarada ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa kormeer ku tegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Axmed Sulub, waxauna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska.
Inta koowaad ee baadada booliiska Soomaaliyeed, koox saraakiisha tababarka ugu jirta akademiyada iyo laba horimood oo ka tirsan ciidanka ugu jira tababarka meeshan iyo galowna dhaqanka taliye.
Intaasi kadib Axmed Sulub, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay ciidamadii tababarka halkaasi ku qaadanayay, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in casharada ay bixinayaan saraakiisha ciidamada booliiska sidii loogu talagalay ay ku qaataan ciidamada booliiska. Islamarkaana waxa uu sheegay haddii tababarkooda uu soo ilaado ciidamadani ay qayb ka noqonayaan ciidamada booliiska ee amniga xaqiijinaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana looga baahan yahay in doorkooda ay qaataan oo ay ka hortagaan falalka amni darro mararka qaar ururka Al-Shabaab ay ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa galaangal xoogan uga jirta inay soo saarto ciidamo tayeysan oo tababar wanaagsan soo qaata, islamarkaana si wanaagsan ula dhaqma bulshada Soomaaliyeed, inkastoo mararka qaar ciidamada dowladda ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan bulshada Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa baxsada halka kuwa kalena dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigto, kuwaasoo sharciga la hor istaajiyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.